Meesha noo wada taalla. Habar Gidirey, aliina doad leeya dad islaama tihiin walaalayaalow, halkan laba 300 oo badi oo qiiqaysaa meesha noo taalle. Dee walaalayaal, noo sheega waxa wixii lagu dawayn jiray, noo sheega. Hadday iyagu dawayn haystaanna noo sheega.
Diyaano, Amiirow, su-aalan ku weydiiyey: dagaalkii bal hubkii lagu kala qabsaday iyo saanadii maxaabiistii, arrintaas bal maaragta sheekaa naga dhex gashay, bal arrintaas loogu soo noqo.
Walaalay, horta dagaalka 13 gaari weeyaan. Baabuurta dagaalku 13 weeyaan. Hal gaari oo nin wasiir ka cararay baa jiray oo 14 ku ah. Maxaabiistu waa 200 iyo dhowr iyo 80. Geerida intaanu annagu imaka aanu aasnay ee ciidanku aaseen waxa weeye in ka badan adugu dhowr boqol, waxba kusii tiigaalmayna, waa meyti. Dhaawacan xidhnaa waa 97, maxaabiistu waa 300 ku dhawaad. Gaadiidku waa intaa. Qoryaha fudud waxaanu haynaa 720 qori ayaanu ka haynaa. Qoryaha weliba nimankan waxay ahaayeen intooda u badan ilaa 300 oo nin sharpshooter bay ahaayeen. Raggan maanta meesha lagu laayay waa ragga sharpshooteradoodii bay ahaayeen. Gaari walba siday u dhigeen dhagaxa u geliyeen, wallaahi oo bilaahi dhagax xataa kada uga dhigeen, wallaana iyo bila dhagaxay ka qaadeen oo istaarin oo furo ku dhufanin. Sida u istaageenba baabuurta uga yaaceen intii ka wada degeen.
Nimanka ma lasoo weeraray mase ayagaa weerar yimid?
Iyagaa weeraray. Sida gaariga ma soo istaajiyeen oo rasaasta ma soo farraqeen oo jaa ballaadhan oo dee garbasimana bay u soo galeen. Dooxii ay ku dagaalami lahaayeenna way soo dhaafeen. Dee doontiina waxay ku qasabtay markaa inay dooxaa ku yaacaan oo ay dooxaa galaan. Marka ragga inta badanna dooxa lagu laayay. Markii dooxa lagu shubay baa dooxa lagu laayo gebigoodaba. Boqorkii dagaalka lagu sii daayay nimanka. Boqorka dagaalka may filanaynin dee.
Marka ciidankaas waxay noqdeen maxaabiis, wax dhintay iyo wax dhaawaca. Ciidankaas ma wuxuu noqday wax dhintay iyo wax dhaawaca iyo wax maxaabiis oo la qabtay? Yacni waxbaba kama fakan miya?
Wax yar baa fakaday, wax yar baa fakaday oo dee iyaguna dareeska jexjexo dhudhubtaa cararay de, ila meeshu waa doox, waa dhudhube. Nimankani de fardaa way ka dheereeyaan hadday yaacaan, laakiin waa maalintii nuugu horreysay nin ninkula "Hebelow, barida ila qaad, hebelow, barida ii qabo." Weligaya maala "Hebelow, barida ii qabo," alaaba barida ayaa ii qaaday, hebelow, barida ii qabo, bari bari nin u qaadaya meeshaa nuugu horreysay. Arbow way igu taalla, bow aba waa igu taalla. Markaa bari bari iyo bari qiiqaysa iyo bari siniintay dee balaayaana soo doonatay, waxaanaan garanaynin. Dee midhaa waxay sameeyeen sida ila dee Dhulbahanta waa niman reer Somaliland, waa waalayino. Dee Dhulbahanta anagu dagaal lamaanaan gelaynin, manaanaan doonayn dagaalkooda, soomaad fahmin?
Maskiin.
Laakiin kuwani waxay sameeyeen, war nimankii Dhulbahante oo nimankii Isaaq la dagaalami laayiin, bal maxaa kaa soo horreeya? Waxbaa lagu soo hortaagay 25 daqiiqa gebigoodaba lagu soo afjaray ilaa janankoodii. Ninkii shalayta diyaaradda kaan jabay waa kaa imka xabsigan ugu jira ee shubanku bararaqda haya, abtiyadoo ka dhacaysa. Markaasaa abti loo wada noqda abti.
Oo meesha lagu dagaalamo ma meesha diyaaradda taallaa?
Waa halkii diyaaraddu taallay iyo de eriyadii iyo de ilaa iyo gambaro de wadanka shalay ciidanku xeelad dagaalun baa ciidanka dib lagu soo raray. De cawaantan baa la doonaya dee inay meesha soo galaan iyaguna iyagoo
Meesha lagu dagaalamo meeshii u dhoweed miya Garow?
Haa, waa Garowe agteeda.
Meeqa kilomitr Garow laga qaxayo? Meeqa kilomitr u jirtaa?
35 kilomitir bay dib u soo rareen ciidanku.
Ay gudaha usoo galeen.
Ay ciidanku dib, ciidankiibaa saddex jaay ciidanka noqdeen Somalilantiyo. Deetana waxaa la yidhi, war dee horta wax inaga horreeya mooye wax inaga dambeeya yaanay jirin, ciidanka diba laysugu raro. Marka 24 guutaa dib laysugu dharbaaxay. Cawaannimadooda 24 guuto laysu geeyey oo talisyadoodii laysugu geeyey Talisyadii hore qabsadeenna uu bannaan yahay, banneeyeen oo dib u garasho xeelo dagaaleeda waxa laga doonaya dabdaraaba. Dee meydkoodaa la dhig, meydkoodaa la wara.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, shalay waxay isku soo sawiraayeen waa horta dhiig iyo nimanay haayaan maana arag hub iyo oo Somaliland ka furan ay dhahayeen. Dagaalkaas nooga sheekey kartaa intay ahayd?
Laascaanood magaalo la duqeynaya maaha. Waxay shalay weerareen guriga Ina Cambaashe. Ina Cambaashe marka taliya ku-xigeenka ayaa Ina Cambaashe waxaa lagu amray, bal horta magaaladan si aynan dembiba u yeelan, horta magaalada ciidanka ka saar. Ciidankii markii la saaray oo xerada la isugu geeyey ayay soo weerareen ku-xigeenkii Ina Cambaashe, ku-xigeenkii bay dileen. Arrintaasina imika waa arrin Dhulbaante dhexdiisa taallo. Dhulbaantaaba dee imika dee xaaladiisu ay aada isugu adag tahayba.
Waxaa isdagaalaya Dhulbahantay ahaayeen.
Haa, deetana adigu waxay qaladku ka yimi markii ninka ay dileen laba nin oo kaloo Jaamac Siyaadana meesha ku dhaawacmeen, labana way dileen. Dabeetana way duubeen. Dhulbaanta dabeetana arrintii dee waa tanoo imika afar qayboodba Dhulbaanta isu hor fadhiyaan. Maxaana isku hor fadhiyaan? Waa dagaalka. Marka magaalada ciidanka markii laga saaray bay soo galeen dadkii dee shacabka ahaa. Inta la doonayana way ahayd dhuusada iyo xaarkaa yeedhay. Dabeetana braa xeeb dee 1970-kii laga guurayo, baabuurta iska dee kharaabada yaaleen oo subscribe ay yaaleen bay la cabaadeen. Laakiin wixiiba waxaa Dhulbaante maanta waa u beriyey.
Okay, ikaada halkaas igu qabo. Baabuurta waa baabuur ciladaasneed oo la yidhi baabuurtaan hadday dhaqaaqaan meeshay rabaa lama gaarayaan, looga tegay kow. So
30 sanaba baabuur la isticmaalay maaha.
Dugmidaan kuu sheega marka Laascaanana xeelo dagaala ka dhacdo, ayadana looma dhaafin miya? Labada dhinac waa xabad waa ka dhacday miya?
Dee mee, Dhulbaanta shalay wuu hoobtay. Dhulbaanta shalay 370 baa ka dhintay.
Oo Laascaano waa lagu dagaalama.
Laascaano Ina Cambaashe shalay ciidankiisu, ku-xigeenkiisu 300 kaara kharaabada bay hal mar sawirra ay ku galayeen baa 27 hal mar dhulka la dhigay. Inta kaaraha markay fulaanba dhulka la wada dhigaa. Gaariga kharaabka markay fulaanba 70 baa sida roobka dhaqada la iskaga wada keena. Shalay way jabeen, guri madow iyo gabal baas baa u dumay shalay.
Kaari ma haystaan marka hadda?
Kaaru goormo kaaru kaari dowladda Siyaad Barre ba kaarayaashii la gubay buu ka mid yahay.
Goormay
Kaaruhu ma shaqaynaynin, Amiirow, kaasu ma shaqaynayn, asaga iyo qorigii laba dhuumoodkaa lahay labaduba ma shaqaynayn, laakiin
Kaaraha soo socdo
Sawirun bay ku galayeen, sawirkii bay ku wada dhinteen.
Ah, laakiin waxay qaateen baabuur jiibahay qaateen, moogtaa?
Iyagaa lahaa, baar Soomaalayd Somaliland ma lahayn, shaqo kuma leh.
Okay.
Maya, laakiin kaaraha soo socdo arkaane oo nunuxsana marka kaara karaaba oo laakiin iska gurguurnaa waa noqon karaa.
Siligu ku hadlaysnaa, kaaraha ma shaqaynaya maya, siligu ka hadlaysnaa silig.
May. May, Kaaraan siligba malahayn, siligii xitaa waa gooyo. Dowladdii Siyaad Barre kaarayaashii la gubay weeye.
Suu ku socda marka ilaan kaariha soo socda naagta noogu qabatee.
Dee waa kuwiina Cabaasho magaalada ka baxayay bay ahaayeen kuwanay dubteen.
May, waa kaas kaarihii, waa kaas kaarihii oo marka
Kaaraa jiray Buuhoodle laga keenay oo aan dhicin oo maalmihii dhawatay dagaalku socday ay keeneen oo aan dhicin oo qorigiisa iyo isaga midna aan dhicin ayaa jiro ay keeneen oo Buuhoodle laga keenay.
Laakiin soconayo.
Kaara soconayaa jira oo aan dhicin oo ay Buuhoodle ka keeneen, kaasaa jiray, laakiin kaara kale ma jiro.
Bilo badan.
Reerka reer sawir meesha shalay ku dhammaadeen ee ku leedeenna sawirkii kaaruhu ah waa reerka keliya sawir ku baaba'ay. Sawir baanu gelayna, dhash wash.
Igu sawir.
Dhash wash dhash shalay ku dhacday. Dee maxaa kugu taala?
Wallahi waa la helay.
Maya, Laakiin reerkan waa la reerkan, laakiin Amiirow, reerkan waa la wanjalay. Kaari aan soconayn intii meel loo dhigo oo meelo loo galay baa waxaan kule laa ilaaha illa, si xun baa loo wanjalay oo la yidhi ciidankiina wuu baxay.
Habar Gidir baa la bartoo tidhi kaara madhan meel u dhiga haddaad doonaysaan ama gaari baro suuga oo gubta meel u dhiga.
Marka hadda Laascaano yaa gacanta ku hayo?
Somaliland.
Are you sure?
Magaalada gudaheedii meelo yar iyagu waa ka joogaan, laakiin magaalada inta badan Somaliland gebigeedaba ciidankii baa haysta dee. Ciidan baxay ma jiro. Xerada Gooja Cadun baa la isugu geeyey ciidan.
Marka Tukaraq waxaa loo daadaansanaya dagaalkaa la raba in laga dhigo dagaal Somaliland iyo Puntland.
Dibugurasho xeelo dagaal baa la yidhaha gebigeediba.
War nimankaa waa la siray. Inta loo soo baxay ayaa waxay u maleeyeen inay Somaliland tagtay. Markay yimaadeen ee dheheen weerar soo qaada ayay ku baaba'een sheekada. Nimankaan
Reerkan waxaa lagu
Qof kale.
Waa la siray ninkaan
Saryoolo waaye.
Ma ahan.
Aniga waxaan kuu sheegayaa, mataqaana, reerkan waa la wanjala ciidan.
No follow iyo ma aha Kingi Ciise Riyoolo.
Ma isagaa le, waa Ciise Riyoole weeye, waa Ciise Riyoole weeye.
U follow gareeya marka kana lacala.
Ciise Riyoolo waaye, waa u deganahay, soo qabta.
Ah, waa isaga wey. Magacaa horaan ugu arkay, horaan ugu arkay, isagaa le, horaan ugu arkay.
Soo qaba, saa su'aaleynaa, saa su'aal u qabnaa.
Wallaahi.
Wariyaha madaxa bannaan.
Bal aan hubino, haddaan waa iska tuuraynaa dee kolle.
Shalay ciila.
Aan magacaa isagaan ku arkay marka.
Waraa kalow dhaca.
War miyaad maanta igu kacsanayd inaad maanta mar baan ku imaan adoo wax buufinaya doona inaan kula miyaad igu kacsanayd maanta?
Wallahi ma inaan kumaan arkayn baa laga yaabaa waliyo bilayga tahay inaad gidir. Su'aal baan u qabaa, inkastoo aynan filinka daawanin. Habargidirey, waxa dhacay waa ogtihiin nimanyow. Aniga iyo nin Sacada baa waxaan ku murannay dagaalkii haaf qiyaame la odhan jiray iyo kan maanta Majeerteenka ku dhacay. Labada waxaa culus, kan baa culus iyo kaasaa culus. Maanta oo dhan xitaa lacag baanu dhiganay, marka cidna kala saarta baanu laanahay. Bal Majeerteen hadday joogaan inoo soo qabqabta. War Majeerteen oo idinka labadaba idinku dhaceene.
Maya dee 1500 ma siteen adinku?
Ya.
Annaga kun iyo dhowr qofoodaa dhignay, qiyaamihii baa dhacay.
Dee haaf dagaalka haaf qiyaame.
De waa ma yarayn maanta oo keliya, maanta oo keliya ma yarayn wax dhintay, ugu yaraan 300 sare u dhaafayaa.
Weli annaga haddaba annagaa weli idinka wadano 900 dirteen.
Idinka maalin Idinka maalin.
One day ah dagaalkaas haafqayaamo 926 nin Majeerteera oo qiranaya odaya oo weliba dacwo raba inuu ka furtaan kuu soo diraya. 926 aanala ka dhigay dheheen, waana caddaydeen oo Daaroodka kale waa caddeeyeen. One day ah dagaalkaas haaf qayaamo, ma fahamte? Marka dagaalkaas dagaal lala barbar dhigi kara weli ma dhicin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Majeerteen baan ka waraystay oo Ilaahay igu og yahay, Ciisow. Toddoba nin oo Majeerteenaa maalin sidaa annagoo u fadhina ayaa korta waxaad annagu nagu hadlaysaa. Deetana waanu murannay. Haaf qiyaamo ka warrama, saddex nin oo kamida way ilmeeyeen oo hib bay sii daayeen. Marka dagaalkaasi waa dagaalkii san iyo dhego iyo carab. Weli qof nool oo carabka laga gooyey oo dibnaha laga jaray oo indhaha laga soo saaray oo barida waxa weeye la gooyey oo soconaya dadkiisii loo soo diray weli miyaad aragta? Taariikhda kama dhicin, taariikhda kama dhicin. Habar Gidir baa samaysay. Ilaahay baa igu og.
Bal update-ka horta naga dabageey, kaftanka noo dambeeya, update-ka Ciise naga dabageey.
Dee inaad xaaladdu way kala degan tahay. Horta dagaalku weli wuu socdaa, meelo badan buu weli ka socdaa oo nimanka lasii eryanayaa. Iminka waa la isla dhaafay Godqaboobe iyo mesha, waa la isla dhaafay Garowe. Iminka waxba looma jiro, ma garat? Waa xagga Tukaraqtaasi iyo jiidda hore, maxaa leedahay, sii shishaysa. Halkan magaalada hareeraheedana ilaa laba meelood ayaa laba aagoo ay fadhiyeen, laba wado, labadaba waa ciidanka iminka fadhiya. Magaalada waxaa lala doonayo keliya waxa weeyaan waa go'doonkii saxda ahaa, waayo maalintii horeba ciidanka Tukaraq inkastoo kaartan ay ku jirtay haddana waa la kala qaybiyey. Iminkaba qaybtii la doonayay already bartii loogu talagalay bay fadhidaa. Qaybta kalena waa tayagii sii eryanaysa, dee sii wada ilaa halkii sii dhaafisa ee markii horeba joogeen. Marka qaybtan xaggan gudaha ku jirta Laascaanood agteeda meelo ay ku sheegayeen, adu magacyo ku sheegayeen, magacyada meesha saa uma kala aqaana, ay lahaayeen waa meel adigu madaxa
Raamala, Raamala.
War meel togo iyo boholo iyo ay wax ku sheegayeen.
Boolaa Xargagaa la yidhahdaa, Boolaa Xargagay. Waa meesha ku jabeen.
Meeshaas niman Mareexaana ayaa horta ilaa 16 gaari ayaa dhowrna badankoodiina waa la gubay, waxna waa laga qaaday, ma garat? Saraakiil badanna waa laga hayaa oo Danab iyo Gorgor miidhana oo kuwii Farmaajo soo tababaraya, ma garat? Waxaa intaa dheer kuwii kale ee hareeraha magaalada joogay, meelihii buurihii ay saarnaayeen oo dhan iminka ciidanka qaranka haysta dhammaantoodba. Intii yareedee magaalada ayay ku go'doonsan yihiin. Magaalada laftigeedana waxaa ku socda ya dee roobkii baa ku socda, roob baa ka daaya, wax kala odhan mayna.
Ha, jaaniska maanta
Ya marka ilaa aroorta ayaa loogu talagalay infantrygu inuu toos u galo, laakiin ilaa caawa roobkaasaa daayay, internetkii waa la jaray.
Laakiin infantarigii baan anigu aan warkiisa hayaa, infantarigina wuu gudbay maanta.
Goobeedba
Inaad aragteen magaalada Guumaysi baa laga soo duubay.
Duubeen, kuway duubeen.
Infantarigii maanta waa tii la geliyey, weliba ciidankii lugta birmadkaa la geeyey. Ilaa iyo in ka badan dhowr iyo 30,000 baa la qaaday. Iyagana waan arkaya hadeerto, iyagoo hadeerto qoladii Dhulbaantii soo diraya, soo duubay oo magaalada Adha Cadeeyey markay ka gudbayeen ay leeyihiin balaaye baas waxaana weligay arag iyo ciidanaanan arag dareyskooda arag baa maanta na jiiray. Ogaada, ka warhaya, waa infantry. Hubka intiisa cuslaydna dee waaba la dallacay isaga. Hawshu si wanaagsan bay u socota, cibaado wanaagsan. Nin walba laba daaroodoo daarta jannadaabuu dhisanaya si wanaagsan.
Horta Amiiro, su-aal baan ku weydiinayaa. Qoladan Habar Gidir iyaga Majeerteenka islayn jireen, miyaad weydiisay? Nimankan ay xabadda yara yara aan dhameeyo horta.
Dee nin anigu waxa weydiin inaan waxa weydiiyey barida, dee annaga bari qiiqaysa maanta na haysataa.
Nimankan ay xabadda dabadu kaga dhacayso sidaa may ugaga dhici jirtay weligoodba, mise waa caado cusub waxaani? Waa midda labaade.
Ciisow,
So wax yar aan
Oo ma
weligeedba nin majeerte, weligeedba nin majeerteena, weligeedba nin majeerteena xabadu kuma dhicin oo aysa dabada oga dhicin.
idinku daro, horta wax yar aan idinku daro.
Weliba xaggay ku dhacdaa mataqaan? Meesha maaragtay sinta agteeda ilaa iyo meesha maaragtay barida oo kuusan intaas waxaan ahaynba kama ahayn.
Bilaahi bilaahi tallaahi waa intay maanta kaga wada dhacday magaca ile.
Intaas meelaan ahayn ogababa dhacdaba, ma garatay? Annagu marka waxaan samaynaa kaan isniraana waa daaweysmi karaana waa daaweynaa, inta dhambacaad u seexino weji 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 loo seexiyaa la daaweeyaa. Kii aan Israa ma daaweysmaayana horaa laysu raaciyaa, waxaa la yidhaha ilaa qarash badanaa kaa gelaye, horaa laysu raaciya, ma garatay? Marka waxa weeye nimankaasu aad iyo aad bariday uga dhacdaa.
Midda kale maanta waxaan ogaanay, Ciisow show, inaad arbaridu ma tolanto.
I don't know. Ma talanto, ma talanto, waa saliid.
Maantaan ogaanay waa wax allaale iyo midda kale, Ciisow, arrin kale jirte inaad arbaridi jiingaday soo geliyeen, jiingaday soo samaysteen, jiingadii xabadda marka ku dhacday baridii kusii dhacday, jiingada way dhalaashay, naxaas bay noqotay markaa.
Waa su-aasha labaad ee aan lahaa aan dhamaystiray isuga. Waxaa jira dadku halka ay sambabka iyo wadnaha iyo dee booshkan bahalkan celiya rasaasta intaa lagu xidho, nimankani bariday daasada kusoo xidheen aan isli wixii dee rasaasta celin jirayba.
Sax.
Dabalde mid kasta oo la qabtay waxaa saasunbaa qarac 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 qarac, war maxaa ka siiya? Maba ordi karayaanba nimankii, ilan waayo waa niman lugtii ay bira kaga xidhan yihiin iyo baridii iyo wixii oo dhanba. Nimanka gebigooda saasaa lagu qabtay. Maanta saraakiisha la hayo, maxaa la yidhahday, kii hadeerto ay tesris iyo wixiisii oo dhan soo dhigayeene, hebel Ismaaciil site ee doraadna ka hanjabayey laa diyaaradan joogaa, Mudug baanu ka soo nimi. Bal ninkaas shalayna waa faanaya, maantana waa maxbuus ilaahay qadartiisa, waana gaashaanla dhexe oo madana buu ah mise Gorgor, labadaa ciidan mid buu ka tirsaa. Mid kale jira, adigu saraakiisha la hayaa ilaa lix, toddoba, sideed way gaaraan. Intooda ugu yara ee gaashaanlaya waxay ka sarreeyan yihiin. Xitaa kii Puntland ciidankeeda daraawiishta taliyahoodii, taliya ku-xigeenkoodii baa la hayaa. Taliya ku-xigeenkii ciidanka daraawiishta ee Puntland ayaa xitaa xidhan. Marka meesha balaayaa ka dhacday, annagu waxaan islahayn haaf qiyaamo kan ka weyne ma dhicine, laakiin haddaad tidhahdeen ba yaa arrintu sidan waa ka weyneed, haddaad tidhahdeen war lacagtayda iga baaba'day, nin baanu ku sharad galnay, sharad baan ku galnay nin sacada yaa.
Waxay uga duwaneen waan kuu sheegaynaa Ciise, waxay uga duwaneen dadkaas waxaa la dagaalaya ma ahayn Hawiye, ma ahayn Sacad oo dhan, waxay ahaayeen laf ka mid ah Sacadka oo reer Hilowlaah iyo in yaroo reer Nimcaalaha soo ku jireen bes. Taas waa maba soo gaari karta. Labadaas laf ayay iska celi waayeen. Marka ismaba dhehin annaga dadkaas xaggaas ay usoo gudbayaano oo idinka idii imaanaya, weligay kuma fikirayn annaga, sababtoo ah laba laf dadka iska celi waaye ilaa ay u yeerteen maxaa dhahaa Dhulbaante iyo ninka kuwii la dhahay maxay Leelkaste Derbi Daarood.
Been badan aha dhihina. Dadkaas saas haaf qiyaamo loo laayay. Marka inta soo galaan waxay ku leeyahay addoontaydii waan ku laayay, waan ku xasuuq. Dadkan futadooda baridooda weyn isma maqlaan, bari bari oda meedka jiita.
Wallahi waxay
Caashoy, ma dagaalkii
Jiraan oday iyo islaan dacwoona oo dacwoonaya oo dhahaya haafqayama dagaalkii nagu dhacay, dadkii oga dhintay.
Wallahi waan yaabay, meesha mucjiso caadi ah ka socota.
Ma dadkii ma dagaaladii la sheegayo gadowgadiya guushaa ku dhinteen ba nimankaas? Waxaan kula ishwaaq baan ka maqlay. Waa ishwaaq caadi maahan. Meega markay qaadanaysay godagodiya guushaa iyo magacyo aanan ka sayn bay sheegtaa.
Godo godo guushaa waa boqorka ay sheegayaan oo Talyaani.
Godo godo iyo guusha aadiyana sheeg.
Godo godo guushaa
Waxa waa godo godo iyo guushaa waa Talyaaniga nimankii u shaqaynaya waaye, niman majeerteen ay ahaayeen oo Talyaaniga usoo dhici jira xoolaha oo ku adeega jiray.
oo niman laakiin sidaan kuu sheegay Waa boqoradoodii ahaayeen.
Niman Majeerteen ay ahaayeen.
Suganaa u sheegaya, boqoradoodii ahaayeen waa dadka majeerteenkay gumaysan jireen. Nimanka laga baqay ahaayeen, sida Cabdulla Guur oo kale ahaayeen, macnaha nin khatar iska dhigaan oo inta Daarood meeshaas degaan oo dhan, Mariixaanka xagga degan, Majeerta wixii Daarood xagga degan oo dhan, macal Dhulbaantaa nimanka addoonsanayo waayo. Boqorada ay sheegtaan ay dhahaan boqoradii Daarood ay dhahaan, saraakiishii u waaweyneed abaanduulayaashoodii waa boqorka, abaanduulayaashii boqorka waay. Se u soo socdeen dhul Habargidiray soo galeen. Markay noo soo galeen, annaga noo soo galeen, se u soo socdeen bareeg waxay ku qabteen dhul Cayr. Dhulkii Cayr markay saa usoo galeen ay isqayqaybiyeen fardihi ayagoo wato. Meeshaas waa meeshay ku dhinteen. Marka Habargidir waxay kasoo dooneen maalintaas waa maalinta la wada bireeyey, waa la bireeyey.
Markay ay dhulka Cayrta soo galeen ayaa waxaa dhacday nimankan Habarjida la yiraahay u tageen. Waxaa la yiri soo dhawaadaa la yiri, waa laydin casuumayaa. Fardihii ka degteen, xoolaa loo qalay. Xoolihii markii loo qalay ay fardihii ka degteen, 15 wiilaa la diyaariyey. Waxaa la yiri awalan boqorta waa inaa la gowracaa labada ninoo ugu waaweyn. Wiilba midaa loo dhiibay, waxaa la yiri kasoo taqallus. Labadii ugu waaweyneed waa Godo Godo iyo Guushaan. Markii la gowraco, Cabdullaahi Yuusuf oo dhaha anaa idiin soo diraa. Cabdullaahi Yuusuf oo dhaha haddaana kuu soo dirin wallaahi waad ogaa doontaa. Markii ay Labadii midiya ha waa ku haddaana kuu soo dirin.
Ii soo dir.
Dheer, ilka dheer, ilkaha waa kuwa Waadu ku kufsanaa ilkaha hooyadii was.
Waa ogaa doontaa. Marka nimankii markii la qalay ayaa ciidankii hal hal markaas loo dilay.
Qolka waxay jirteen maaha
Hal wiilaa ka fakada ciidankaas, hal wiil oo aqba oo wiilkaasuna waa u digay odayaasha. Wuxuu ku yidhi nimankan waxbay damacsan yihiin, war nimankan waxbay damacsan yihiin. Markaasay dheheen war hawiyahaanu maaragtay ha ka cabsanina ee fariisay dheheen. Marka wuu fariiso diiday. Waxaa la yidhi wuxuu koray faraskii, farasyadii dheereeya mid kamid ah uu koray faraskii. Markuu koro asoo faraskii saaran ayaa nimankii la qalay. Waa cararay marka faraskiisii asaga aqbaar geeya in nimankan la laayay. Cabdullaahi Yuusuf oo dhahaya maawiyan ma aragtay oo godogodaya guushaha baana ku xasuustaa qalbigaygaba ka go'ayni, asagoo hadda 1997kii markii uu Itoobiyaanka keensaya codadkii laga duuban hayaa.
98, 98 bay ahayd, 98.
Aa, codadkii laga duubay ayaan hayaa, asagoo ka hadlayo oo dhahayo godo godayo guushaa miyaan ka iloobay.
98 maa Markii la dilay waa markii Talyaanigu joogo waay ay Talyaani.